Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. War-saxaafadeedka bulshada rayidka Puntland ee PUNSA. Dalladda bulshada rayidka PUNSA waxay bogaadinaysaa dadaaladii isdaba joogga ahaa ee baryahan ay wadeen waxgaadka kala duwan ee gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal oo bixiyey dadaal weyn sidii ay u suurtageli lahayd doorasho ka wada dhacda deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale bogaadin mudan in tiro 93.4% ay qaateen kaararkii codbixiyaha. Waxaan dhiirigelinaynaa soona dhoweynaynaa in doorashada looga qayb galo si mug iyo xasilooni leh dhammaan 30-ka degmo ee loo madlan yahay berri 25-ka May 2023-da. Waxaan ka xunnahay in saddexda degmo ee kale ah Garoowe, Dangoroyo iyo Godob Jiiraan aysan doorasho ka dhici karin duruufo jira awgood. Waxaan xoojinaynaa dadaalada lagu dhammaynayo khilaafaadka hakiyey doorashooyinka degmooyinkaas. Dalladda PUNSA waxay hirgelisay xarunta la socodka doorashooyinka Puntland oo ururin doonta xogaha doorashada iyo cabashooyinka codeeyaha. Waxaan ku buurinaynaa dadweynaha, dowladda, hay-adaha amniga iyo ururada siyaasadda inay xoojiyaan nabadgelyada iyo sugnaanta doorashada. Xilligan xasaasiga ah ee doorashada waxaan ku buurinaynaa guddiga ku-meel gaarka ee doorashada ee TABIC inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada kana fogaadaan kumilanka ururada ku tartamaya doorashada, lana ilaaliyo madax bannaanida doorashooyinka. Mahadsanidii.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.